Waa tixdii la odhan jiray wax ma dhowrsade. Siyaasiyan dhulkeen iyo dalkii gaalada u dhibay, wax ma dhowrsadaan midhanin dhinacna eegaynin, dhan loo dayaba nimanka bulshada dhawaca u geystay. Waa waxaan dhagxuma didin oon ceeb ka dhigane isticmaarkii naga dhoofay iyo gaalkiiba dhalaye.
Fadlan hay soo garaacin. Axmed wiila kaadi walaal, Axmed hawkaadi.
Waa koronkortuusi dhigtiyo tacabkii dheeraye, waa ka dhulkeenni inuu miraba u dhowe, markuu ragu dhashiyo geesiya liciye uu waayey.
Waan bilaabaya.
Nimanka xaqii dhinac mariyo koramada dhaaftay, nimanka kufrigu dhansadee dhayfidhnow mehersan ee xabashiga dhorkaliyo dhanashku taliyo, nimanka mahiiga u dhuxo wada dhirbaxayo, idiin weliba dhidar soo boqraday ama dhur waa keenay.
Wiila kaadi. Barnaamijka sii sheergaray, waan bilaabayaa. Asxaabta soo wada dhawaada dhawaadtima. Wait. تنتظر شوية. أيوه، مرة واحد بعدين شوية خلي. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.
Dhibtay nagu hayaan saacadan gees walba u dhowro, hadba waxaan la dheelimanayaa dhaygag iyo ciile.
Soo dhawaada dhammaantiin meel walo joogtaan iyo waqti walo joogtaanba. Caawa arrimo badan baan ka hadlayaa, arrimo badan baan ka hadlayaa. WhatsAppku waa furan yahay, way soo kolgarayn doontaan dhammaantiin.
Dhul xariiqa iyo faalladanun ka dheerahaye, dhuni iyo horfaxa waan ka go'ay dhidhis daradii.
Siciid soo dhow. Waxaan ka codsanayaa asxaabta i soo garaacaysa, fadlan garaaca iga yara daaya intaan hawsha dhammaynayo, intaan jeegaanta karbaashiya iira kaadiya.
Dhibta anigay muuqata waa mid dhumuc weyne, dhugma niman lahayn iyo hansade waa la dhalanteede.
Waxaan caawa qodobada inoogu jira dad ku dhow 60 qof oo ku xidhan jeelka weyne Hargeysa. Dadkaa xidhani xataa waxaan sheegaynaa degmooyinka ka soo jeedaan, degmooyinka ka soo jeedaan.
Laxdhuka iyo xuunshada fahmadu way ka dheertahaye, Soomaalida wanaagiyo ciil waa la dhaawacay, dhangagaalayaashii u kacay waysku dhibiyeene, waa kuwa isugu dhiibay ee afadaa dhigaye.
Waxaa kaloo sheegaynaa haddii alla yidhaahdo cidday yihiin, ilaa reer bay yihiin moogta, qabiilada yihiinna waan sheegaynaa, iyagana ka gaban mayno. Waxaa kaloo aan sheegi doonaa haddii alla yidhaahdo arrinta commissionka doorashooyinka Somaliland waa sidee, yaa xaq leh, yaa laga gardaran yahay, yaa gardaran, yaa gardarro garab oga.
Dadse wada dhashiya baynu nahay dhuux walaalaahe, dhaqankiyo afkiyo diintu waynaga dhexeeyaane, dhulkana waynu wada leenahiyo dheefta xoolaaye.
Arrimaha waan sheegi doonaa. Guud ahaan waxaa iyadana ka hadli doonaa xaaladda Soomaaliya waa sidee iyo xaaladda geeska, dhammaan xaaladda geeska na wayn ka hadli doonaa. Waxaan kaloon ka hadli doonaa, fadlan qofka ay soo garaacaya igadaa garaaca fadlan.
Awrkii dhalyaxangeela waa laga dhuufanaye, ama dhoobadiyo sayladaad gacanta dhiibtaye, ha yeeshee badbaad kula dhashaan cidina dhaarayn.
Waxaa kaloon ka hadli doonaa ciyaartii maanta. Waxaan arkayay dad badan oo taageersanaa Tanzania oo Soomaaliya, waa Soomaali, waxay taageersan yihiin Tanzania. Soomaalida bay ka soo horjeesteen. Maxay uga soo horjeesteen? Xanuunka ayaa wa noocma, iyagana insha Allah waan ka hadli doonaa.
Wakhtigii danaystuhu dhammaa waanay dhacayaane, rag dhalaashadoo cilqaba dhunta kala goyne, dhiig midhatadan waa la layn dhuni raacaaye, dhegtaa dhiigga loo dari raggaa dhaafay danhee, insha Allahu waa lagu dhugtami subaxan dheerayne.
شوية شوية تنتظر يا Arrimahaas oo dhan waan ka hadlaynaa. Fadlan barnaamijka sii gudbi, sii shargaree haddaad tahay xaqudirir haddaad tahay. Waxaana si in detail uga hadli doonaa arrinta xadhigga. Arrinta xadhiggu farahay ka baxday, farahay ka baxday. Wait, wait. كده، ايوه، خلاص، make like this.
Haddii dhuga talaage la furo meel la dhici doono, dhoombir iyo rasaas iyo dabba lala dhic joogaye, hadday dhaxantu bahal soo dudiyo dhowta celin weydo, mid kala halkii lagu dhufta ayaanu soo dhicin.
تنظر كده. يا Arrimahaasay ka hadli doonaa. Dhammaantiinba soo dhowaada, garyaqaanada ku jira barnaamijka soo dhowaada. Runtii sharcigu inuu sarreeyo waa wax qof walba yacni u ah, magaranaysaye, waa nasteex bay dadka o dhan u tahay.
Ujeeddaduna yay ka dhabqine horri haw dhurane, gobannimada waa loo dhintaa loona dhididaye, ragdhaa gobannimada waa loo dhintaa loona dhididaye, dhereg iyo ladnaan laguma helo amase dheeldheele, dhacadiidsi iyo jiifna way kala dhaqaaqeene, dhiif iyo dilba ka xigiyo dhib iyo layaane, waa inaad shafkaaga u dhigtaa dhamac rasaaseede.
Waa waxaana diintu ina amraysa dee inuu sharcigu sarreeyo. Sharciga la sheegaya waa ka Ilaahay, maaha Indian Bible codeka ama waxyaabahan kale maaha. Code of conduct iyo waxyaabaha la dhigay laftoodana waa la ixtiraamayaa, laakiin waxaan si in detail uga hadlaynaa yaa sharciga jebinaya, yaa sharciga aan ixtiraamayn, sharcigaa la jebiyey, procedureka dadka loo soo xidhaa sidii saxda ahayd ma tahay. Qodobada waan ka hadli doonaa. Procedureka dadka loo soo xidhaa, qofka ma waxaa loo keenaa warrant of arrest ama waraaqda qabashada in uu dembi galay?
Hadalkaygu waa dhiirigelin waana shay dhabaye, dhammaanteenba Soomaaliyay waa inoo dhaxale, haddaa dhega u leediinna waan ku dhammaystiray.
Waan bilaabaya barnaamijka, waan bilaabaya. Mise qofka isagoo meel marayn baa la iska qabsadaa waana la iska xidhaa? 8 bilood Sheekh Aadan Sunne maxkamad lama geyn. 8 months waa 8 bilood, maxkamad mu arag sheekhaas. 8 bilood kadib inuu maxkamad arko oo yani maxkamad lasoo istaago oo wax sharciga waa fowqa sharci bacda sharci, yani wax sharciga yani iyo constitutionka ku qoran maaha. Waxaasoo dhan waa qalad weyn, it's totally wrong. Arrimahaas waan ka hadlaynaa. Waxaa kaloon ka hadlaynaa nambarka dadka xidhan.
Wararku waxayna soo gaadhayaan 15 qof ayaa waxay ka xidhan yihiin degmada Axmed Dhagax. 15 qof ayaa waxay ka xidhan yihiin maxay degmada Axmed Dhagax. Haddii la doono Axmed Dhagax cidda degtana waad garanaysaa. Hadday weydiisana Arab de weeyaan. Arab waxaa ka xidhan 15 qof, waa la soo xaqiijiyay arrintaas. Laba walaalo ah, xataa waxaa ku jirta gabadh ilmo dhashay oo gabadh ku dhex dhashay jeelka laftiisa. Xaqiiqadaa soo raadiya. Waxa warkaa idiin sheegaya waxa weeye waa very very confidential information, waa war saxa. Gabadhaasu 9 bilood bay jeelka weyn ku xidhnayd ee Hargeysa, way ku dhex dhashay ilmihii. Markii dambe waxaa la yidhi ilmahana qof kale ha qaado, adiguna xabsiga kusii jira. Halkaasaynu marayna. Halkaa ilmaheedii yaraa oo mujo ayaa waxaa la leeyahay adigu jeelka ku jir, ilmahana qof kale u dhiib oo magaranaysayo masaasad iyo wax noocaasa siiya. Wait. Don't wait more. You might like this. Wax yar suga, wax yar suga. Like this. Okay, wait a minute. Bal ma waxaad aragteen xukuumad ilma iyo hooyada, ilmihii yaraa ee dhashay ee mijada ahaa iyo waxaa la kala reebayaa iyo hooyadii? Gabadhaa wallahi been ii sheeg maayo, sagaalkeedii bilood waxay kusoo qaadatay jeelka weyn ayay kusoo qaadatay. Markii ay dhashayna ilmihii baa la yidhi magaranaysaa qof u dhiib, adiguna jeelka magaranaysaa liinta kusii ceb. Halkaasaynu maraynaa. War dictatornimada noocaasa iyo dulmiga noocaasa reer Hargeysow inaa u fadhidaan maaha, waa inaa ka kacdaan. Bustaa laydin saaray, busta beenaa laydin saaray, qabiilooyin baa laydin kala jejabiyey, reeraa laydinka dhigdhigay, qolo walba waxaa la leeyahay magaranaysaay idinka laydima jeeda ee qoladaas lala jeeda. Wait, wait. Waan bilaabaya barnaamijka, waan bilaabayaa. WhatsAppka wax yar ii kaadiya, wax yar ii kaadiya. Halkanaan kasoo qabanaya dadka. Qofkan messengerka iga soo wacaya, fadlan ha yar kaadiyo, ha kaadiyo, waan bilaabaya. You wait, you go, go. You can go. Okay. Barnaamijku waxaa taas ku saabsan yahay, waana soo qabanayaa qodobadana in detail waan sii gelaya. Wax yar iga yar hallaha, wax yar iga hallaha. Dad baad moodaa markaa aad live soo gasho inay kusoo qaban ay kusoo.
Disconnected. Bluetooth connected.
Assalaamu calaykum Cabdi.
Wait.
Kor u hadal, kor u hadal, hurdada ka kaco, sii daa hadalka, sii daa. Asalaamu calaykum niyow, maxaad ku qoslaysaa? War caawa salaam maca ma jirtee. Waxaan soo qabanayaa Sayid Xabiibi baan soo qabanayaa. Waan soo qabanayaa asxaabta, fadlan barnaamijka sii gudbiya, sii share garee. Wax yar baan wadaa, hawl yar, markaa iga raalli ahaada. Waynu wadaynaa barnaamijka oo xaqiiqada waan keenayaa. Waxaa kaloo idin hayaa cod sirana, waan idin hayaa wallahi caawa cod siraan idin hayaa, cod sira. Soo dhawaada. Haye Sayid Xabiibi.
Aad baan kuu salaamay ninka la yidhaha Mawli.
Walaal, waan kaa qaaday. Programka toos u gal, programka toos baad ugu jirtaa, toos u gal walaal. Waana ku maqlayaa anigu.
Horta waa Salaamayaa guud ahaan waa salaamayaa shacbiga ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay dunida ka joogaan.
Waan kaa qaadnay walaal, waan kaa qaadnay.
Gaar ahaan waxaan salaamayaa Mawliid. Mawliidow, aad baa u mahadsan tahay. Anigu waa daawadaa falanqaynta siyaasadaada, runtii waa mid xaqiiqada ku salaysan iyo
Thank you.
hufnaan badan iyo waxogaal badan iyo runtii nin xaqiiqadu taabanayso aan qabiil iyo qabyaalad ka madax bannaan, hadday tahay midda Somaliland iyo hadday tahay midda Soomaaliyeed.
Waa mahadsantay walaal, waa mahadsantay. Soomaali, qodobada Soomaaliya waynu ciyaarta xaaladda Soomaaliya ku jirta walaal.
Marka Mawliidow,
Arrimaha daadadka daad waxaan kaga hadlaynaa, Beledweyne baynu ka hadlaynaa, iyadana waad ku socon kartaa insha Allah, ku socon. Waa barnaamijka sii gudbiya, Allah yahdiikum dhammaan intiina ku jirtaa shaqeeya.
maya, ummadda Soomaaliyeed oo dhan meelay.
Haye walaal, waan ku maqlayaa. Hello, hello. My connection is getting weak. I don't know, ma garan karo mise xaggiisu wax ka khaldan yihiin. Sayid Xabiibi, ma maqlaysaa? Hello. Walaalkeen waxaan malaynayaa khadka ka go'ay. Haddii ay saa tahay khadka ku xigaan qaban doonaa. Cod sira oo WhatsApp group meel layskaga diray, cod sira oo WhatsApp group laysku diray na waanu hayaa. Nin qof kalaan siinayaa si ay bal arrintu waan ku celinaya ninka WhatsApp group cod la iskugu diray oo aan la ogeyn ayaa.
hayaa, isagana wayn ka shifaynaa. Waayo dee dadka waxa weeye guruubada iskugu tegaya inay dadka guruubada ku jira iska hubiyaan weeyaan, inaad iska hadasho maaha moogta. Guruubadii baa la iskugu galay. Codkaana waa dhegeysiinayaa, inkastoo cod aad u qosol badan uu yahay oo arrimo badan ku jiraan, haddana kolley waan soo bandhigaynaa iyaga laftooda, waan soo bandhigaynaa si bal dadka aan uga wacyigelino xaalka xaaladdu ay marayso. Guruubadii baa la kala yeeshay, reer walba guruub buu samaystay, reer walba sirta halkaas ayuu iskugu dhiibaayo waxaa la damacsan yahay. Codkaasna waa dhegeysiin doonaa. Waxaan filayaa inankaas, I don't know, uu geli laayahay. Qofka labaad baan xaggan ka siinaya, xaggan baan ka siinaya qofka. Maxamed Kaamil baa soo codsanaya. Intiina soo codsanaysa kalena waad soo qabanaya. Codkaasna waa ballan inaan dhegeysanaya barnaamijka inoo sii gudbiya, inoo shargareeya, si ay dadka oo dhan barnaamijka ula socdaan, maadaama barnaamij faa'iido badan yahay. Barnaamijka meesha lagu qabtaa maaha barnaamij la iska soo galay. Qodobadu xaggan ay noogu qoran yihiin, xaggan aan ka eegaya insha Allah. Markaa ila socda haddii la rabo. Intaas yar baan dhamaynayaa, waana gelaya haddii la rabo, toos baan dooda u gelaynaa. Soo dhawaada Maxamed Ibnu Kamil, haddaad i arkayso fadlan qabo. Maxamed Ibnu Kamil, I don't know, garamaayo, waa kaas qofka ku xigaan siinaya. Halka waxaan ku arkayaa xogeyo Yuusuf Kiisa, isagana barnaamijka daawanaya. Soo dhawo saaxib, dhammaantiinba soo dhawaada. Wararkaasna waan idin dhegeysiinaya. Warkaas waxba ma qarinaa, anagu sanduuq ma nihin, warkaasna waanu sii daynina. Waa clip yar oo lagaga hadlayo, dee waad garanaysaa munaafaqadda laga sheekeynaya, kolle waad iska fahmi kartaa. Requestka ninkaasaa soo dirsaday, waan ku celinaya. Fadlan dadka raba nin dadka halkan ay ka soo garaacayaan. War hee W yarkaadi, salaamu calaykum. Walaal u yarkaadi, wax yar u yarkaadi, wuu ku soconaya. Nin ninkan xagga WhatsAppka iga soo garaacay mi waaninto. Waxaan siinayaa Axmed Cabdi Xaaji. Waan dhamaynayaa hawshan, waan dhamaynayaa. Pageska ku tuura fadlan, pageska waaweyn ku tuura, kuna share gareeya meel walba. Axmed baan siiyey. Insha Allah waan gelaynaa mawduuca caawa. Falanqayntaasuna WhatsAppka Messengerka iga soo garaacina. Qofku Messengerka yaanu iga soo garaacin. Haddii aad rabto inaad barnaamijka nagala qayb qaadato, waxaad igala soo qayb qaadato xagga WhatsAppka ka soo garaac. Waanan bilaabaya intaa yar xoogay, waa xagga khadka culus baan filayaa. Weeri. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan soo dhaweysta codka si fiican bay maqlaysaa horta. Nin madowgan igu yiri jira, waxay nin cad baan ahaan jiray, waxay madowgani. My connection is so weak. Ha Maxamed, adigu connectionku saaxib weak kaa yahay. WhatsApp numberku meeshuu ku qoran yahay, Maxamedow, WhatsApp numberku meeshuu ku qoran yahay. Marka WhatsAppka iga soo garaac fadlan. Messengerka laakiin yaan la iga soo garaacin. Waad mahadsan tahay. Waxaan bal eegaynaa nin de connectionku uu u hagaagsan yahay. Ragga ay jeegaantu ugu jirtaa connectionkooda aad buu u daciif yahay. Arrintaasna kolley waa ninkii yidhi intuu laba dukaan baa isu dhawaayo, midna kooka waxay dee tallaagad la geliyey oo magaranaysa qabow, mid ka reerkiisuna waxay kooka dee cidladaa iska yaallo, ceedu ku dhacday, so sun radiationku ku dhacday. Markaas qabyaalad buu uga iibsaday islaantiiyo islaantii ay isku reerka ahaayeen ayuu kii kullaa ka iibsaday. Show markuu saa u kabaday wuxuu yidhi, "Alla qabyaaladda kululaa," buu yidhi, "baasha qabyaaladda kululaa," buu yidhi. Waayo haddaanu qabyaaladee samayn lahayn kaa qabow buu iibsan lahaa oo laabtuna qaboojin lahayd moogta, laakiin kii kullaabuu qabyaalad darteed u iibsaday moogta. Marka waa iminkana waxaan leenahay connectionka sababta ay usoo gashadeen dad badani reer ahaan bay usoo gashadeen, jeegaan ahaan bay usoo gashadeen, waa qabyaaladdu halkay marayso weyn. Pagekaas ugu dambeeya intaa yar baan dhamaynayaa, waanaan bilaabaya haddii la idhaahdo. Cabdixakiin Axmed Ciidle, soo dhawow. Wixii su-aalaa haysaan waa meesha kusoo qori kartaan, samuuraddan ka akhriyaya. Qof walba rayigu qabo iyo arrintan, arrinta commissionka horta ka hadlaynaa. Arrinta commissionka laba nin baa madaxa iskula jira, ina Muuse Abees iyo Xuseen Caydiid. Commissionka weliba iminka liis waxay soo saareen Xuseen Caydiid uu ka cod badan yahay, ina Muuse Abees uu ka cod badan yahay baan leeyahay Xuseen Caydiid. Wararkaasaa iminka jira. Wararkaas kolley arrinta ina Muuse Abees dee meesha laga riixayo waa garanaysaan, laydiin sheegi maayo. Dadka dee caqliga le iyo dadka siyaasadda ku jiraaba ay ka warhayaan arrintan. Ninkan kalena ma garanaysaay, isagana arrintiisa waan ka warhaynaa. Annagu xisbi iyo waxaa ka hadli mayno iyo reerku iyo waxaa ka hadli mayno, laakiin cadaaladdan ka hadlayna inagu. Haddii de mid la sheegaya ina Muuse Abees baa badda xigaaniga, laakiin ina Muuse Abees waxaanu lahayn hadduu rabo, waxa weeye waa cadaalad darro. Waxaan leenahay adeer wasiir ku-xigeen baa tee, wasiir ku-xigeenkaaga ahow waraabtaagga ah, laakiin nin ma garanaysaa in booskan isagu xaq leh inaad reer ahaan ku riixdo, adigoo weliba helaya, adigoo weliba adigu helaya garab dowladeed helaya, inaad nin ma garanaysaa waxa wuxuu xaq u leeyahay aad ku aad duudsiiso oo aad meesha ka saarto. Xaashaa nin xumo, nin libin kaa xistiyey xumihii waa yaab, gabigii Salaan Carrabey ku jirtay. Xaashaa nin libin kaa xistiyey xumihii waa yaab. Qofka ibni aadanka ah ma aha wax uu isagu xaq u leeyahay inaad adigu awood iyo nidaam dowladeed iyo nidaam iyo loobin iyo faji inaad meesha kaga saarto. Waxa weeye wax walba way isdhay sida maalintoo kale ayay u cad yihiin. Xuseen Caydiid runtii waxaan leenahay isaga ayaa ma garanaysaa booskan xaq u leh. Annagu ma eegayno walaa Arab walaa cidagale walaa cid kale. Waxa weeye beeshaas yaan lagu tegin booskaas, isagaa iska leh. Xisbina wuu ka tirsan yahay, xisbigu doonaha ka tirsanaado, waana nin shaksiya. Isaga laftiisu wuxuu sheegay inaanu dee ma garanaysaa xukuumaddu inay saa uga baqato maaha, inay dee qof shaksi wuxuu qaban karaa waa iska yar. Marka waxaa laga yaabaa arrintan waxaan u samaynayaan xukuumaddu, waxaan u samaynaysaa waa ninkaas yaanu golaha baarlamaanka soo gelin, yaanu hadhow tooshka idinku shidin. Kol waa nin sharci yaqaana, anigu isku xisbi ma nihin, laakiin haddana cadaaladdan ka hadlaynaa mogta. Xaqa waa inaad tiraahdaa walow kaana mura, haba qadhaadhaada. Booskan waxaa iskale Arab Sheekh Isxaaq baa iskale, ha la joojiyo waxaan kale la wado. Inamada kale iyaga laftooda cidagale baysi ku soo qoraya ina Muuse Abees baa iskale, ayaa joojiya qabyaaladda. Qabyaalad meel ku geyn mayso, qabrigana kula geli maayo ninka ina Muuse Abeeska sheegayso walaa Xuseen Caydi. Cid annaga qabri nala gelaysaa ma jirto, laakiin cadaaladda waanu sheegaynaa. Iyaguna qaar kale waxaa jira xisbiga Waddani ku jiro, iyaguna munaafaqada arrintan ka dhigay, iyaguna kuwaasuna munaafaqaddaa joojiyaan, kuwa Waddani ku jiraana munaafaqadda idinkuna joojiya. Hadday idinkuna siyaasad kala wadataan, booskan waa boos xildhibaannimo, nin baa ka dhintay, sida sharcigaaba lagu kala baxaya. Adiguna arrin xisbi iyo arrin xisbi wadani iyo waxaas meeshaa la imanay, meeshu maaha wadani, waa waxa weeye golo baarlamaan weeyaan. Iyagana siyaasadda waxaad moodaa inay iskaga laaqantay oo sababtay u difaacayaan iyaguna waan dareemi karnaa oo Waddani buu ku jiraa bay leeyihin moogta. Annagu Waddani ahaan uma difaacayno Xuseen Caydiid, isaga shakhsiyaddiisa aanu difaacaynaa iyo xaq wuxuu leeyahay, waa nin muwaadina moogta Somalilander, isaga saasaan u difaacayna, laakiin xisbi aanu ka tirsannahay oon ku difaacaynaa ma jirto. Okay, niyo waxaan samaynayaa, waxaan soo qabanaya gabadhaasaan qabanaya, gabadhaasaan soo qabanaya. Intaa yar waan dhameeyey, wax one minute kaasaa hadhay. Sugasandaan soo qabtay oo ka soo jeeda beesha Arab. Haa wala soo dhow.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam barakaatu. Ma la socota barnaamijka?
Haysa. War maaye.
Waxaan ka hadlaynaa arrinta commissionka, arrinta commissionka ka hadlaynaa, arrinta commissionka doorashooyinka. Labada nin ee madaxa la isu geliyey.
Naga daaya. Waa lagu shubtay, waa lagu shubtay.
Yaa ku shubtay? Yaa ku shubtay?
Dee Muuse Biixiyo ciidankiisa.
Haye, beeshii Arab Sheekh Isxaaq maxaa u yaalla markaa meesha? Inay ka dagaalamaan soo maaha?
Annaka wuuna yuuskareeyay, aan ku warrame.
May yuusgaraynta marka laga imaado, booskan Muuse kuma shuban karo. Hadduu waxyaabo badan kusoo shubtay booskan, wallahi waa kuku dhimanayay, anigu saan aaminsanay, ma garatay? Maxaa markaa idinku aa qorshaysan haddaad tihiin beesha Arab Sheekh Isxaaq?
War wuxuu yidhi ninka Liibaan la dhahayo, wuxuu yidhi Arabku way quurinayaan, Arabku wuu quurinayaa.
Dee hurdada inaad ka kacdaan soo maaha? Hurdada inaad ka toostaan soo maaha?
Wallaahi qosolka iga dhamaada.
Arabow, iminka waxaa la moodaa.
Wiilkaas waan jecla Wallaahi wuxuu yidhi mataqaanaa?
Maya, dhegeyso. Ha.
Yaa war Arabku way quurinayaan.
Muxuu
Dee madaxweynahana waad aragtayo, ina Fadal Iimaan baa la socda, ma garatay? Ilaa iyo wuxuu u raacay.
Waanigan iminka waxaan sheegayey dadkii la xidhay baan sheegayay. Degmada Axmed Dhagax 15 qof oo ka soo jeeda ayaa jeelka weyn ku jira. Weli barnaamijkii maa bilaaban, kolle waad igala qayb qaadan doontaa. Inay
Een, Maxaa la dhahaa?
Fadal Cabdilaahi. Fadal Cabdilaahi Fadal.
Amiir waar kan dhahaa Muuse Biixi baa alaabta ii soo gaday, Muuse Biixi baa dharka ii soo gaday. Maxaa helay buqur? Wuxuu yidhi baa la yidhi gabdhaha Somaliland buu maalin walba caayaa baa la yidhi Amiir yaa.
Waa kuma ninkaas amiirkaasi?
Waxa weeyaan Amiir baa la dhahaa, ma garatay?
Haye.
Ka oo maxaa eeday dhahaa Muuse Biixi baa dharka ii soo gaday, Muuse Biixi baa lacag ii siiyey, Muuse Biixi.
De Muuse Bixi hadduu lacag siiyey ma hawlaacay baa lagu yidhi markaa xawayaanka Hawlaan
Wallaahi bilaahi. Maxaa la dhahaye, odaygii wasiirkahaa iyo isaga isku mid bay noqdeen, ma garatay? Wallaahi Maalin walba waxaa la yidhi gabdhaha Somalilandta ayuu Facebooka soo dhigaa, ma garatay?
Gartay.
Wuxuuna iska dhigayaa nin Somaliland, ma garatay? May fahantay?
Waa la karbaashi doonaa.
Gabdhahana maalin walba wuu caayaa baa la yidhi.
Waa la karbaashi doonaa. Waxa weeye waa gadh meel yaallo weyn. Gadh iska weynaaday weyn.
Oo wiilashii baa karbaashay, laba wiilal baa maanta dhan u fadhiye meesha.
Khalaas, khalaas.
Boq maxaa la dhahaa, kii muxuu ahaa, camber waaqamaa la dhahayay, odaygii xumaaye isaguna baastirkaaye gabdhaha Ciidagale caynayay.
Guri Barwaaqo, guri barwaaqo la guri barwaaqo.
Iyo maxaa la dhahaa, iyo amiirba waxaa la yidhi gabdhaha Somalilandtay caayaan maalin walba, uu sawiradooda soo geliyaa baa la yidhi, may fahantay?
Ninka hablaha caaya Isagaa iscaayey, isagaa iscaayey.
Waa ina kaana laga hadlaa.
May barnaamijyo kale adigu kaga hadli doonaa dadka noocaas. Waa dad liito kolley, dad caqli lamaha. Ninka hablaha caayaya meeshu doonaha jooga, ciddu doonaha ahaadee. Mawduucaas arrintaas
War annagu waanu khuurinaynaa, waan khuurinaynaa niyow.
Waan dhameeyey, sugaad, intaan bilaabaya, waan bilaabaya.
Yaa inaad hurdana haysa, hurdo waxay hurdaduna haysa, ma taqaanaa?
Ha.
Beesha Arab way khuurinayaan, ma hadli karaan, ma aqaano. Awowgay maxaa la dhahaa, Faarax Nuurna wuxuu dhihi jiray: "Arabow, meeshaad
Khalaas.
afar ku joogtiin dagaal laabta ku ogaada, haddii kurka laydin goosho lugaha meermeersha, maanaa midiya lay qashaa laygu qali doonaa." May fahante? Marka
Waan gartay, si fiican baan u gartay.
Marka annaku raggayagii oo dhan way xiran yihiin, odayaasheedii way xiran yihiin, Sunni wuu xiran yahay. Afar wiil oo arabaankee waxaa la yidhi waaba argagixiso. Argagixisada Somaliland imanaysaa waa tee? Waa markii odaygii maxaa la dhahayay?
Santaay, aad baan ku salaamaya.
Hay.
Aad baan ku salaamayaa. Dadkaa laftooda waa dadkan ka hadlayna argagixisada lagu sheegay oo runtaa argagixiso. Sababtay argagixisada ugu sheegayaan waxa weeye waxay rabaan inay lacag hay-adahan Ingiriiskaa kaga qaataan oo lacag baa lagu siiya waxaas. Qofkaas waa argagixiso, waa dadka ururada xag jirka ah, lacag bay ku qaataan. Waan ognahay arrinta muwaadiniinta Somaliland in lagu sheego qaarna xag jir, qaarna la yidhaahdo Facebookyo wax kusoo qoreen, qaarna la yidhaahdo hebel local bay qoreen ama Muuse Shani ama Muuse local bay qoreen. Waxaan arkayay isagana, maxaa la yidhaha magaciisa, inaan aan ku arkayay xalayto, qof baa soo boostgareeyey, waxaa la dhahdaa Hebel Rashiid hayakallah ayaa wuxuu soo qorayey hebel, wuxuu soo qoray Aadan Sunne waa in si sharci darraabaa lagu haystaa, cadaalad darraa lagu haystaa, waa in la sii daayaa buu soo qoray ninkaas. War dadkan meesha jooga wax xukunka u dhiibnay waa absent minded people, waa absent minded people, waa dad yacni alraasu cala alcaqaba, alraasu cala alcaqaba weeyaan, madaxay ku socdaan madaxa, wax og iyo wax sharci eegaya iyo wax nidaam eegaya ma jirto. Markaas halkan waxaan rabaa degmada Axmed Dhagax intaasaa ka xidhan, waaxda Maxamuud Heybe dad ku dhow dhowr iyo 30 baa iyagana ka xidhan. Dadkaas inta la og yahay ee caanka ah waa la yaqaanaa, inta aan la ogeyna way badan yihiin.
Liiskaas iminka haddii la yidhaahdo waan soo bandhigi doonaa oo waan soo gudbin doonaa. Niyo waxaan siinayaa qof baan siinaya kale. Waxaan warkaan idiin sheegayno clipkii yaraana waan dhegeysiinaya. Waxaan dhegeysiinayaa arrintii sirta ahayd. Waan shidaya wax yar kadib. Iyadana waan idiin shidaya haddii la yidhaahdo. Axmed Xasan baan aan rabaa ee soo codsaday programka inta xagga dambe insha Allah. Waxaan kaga hadlaynaa xaaladda Soomaaliya iyadana iyo halka ay marayso. Maanta guuldaradii runtii guul baa la odhan karaa Soomaaliya way gaadhay mar haddii ay final gaadhay. Dad badan waxaa arkaya Soomaaliya oo meesha ay dadka walaalahood gaadheen diidayay. War xaasidnimadu waxba laguma noqdo adeer, xaasidnimada waxba laguma noqdo. Oo qofkaasaan siinaya sugu. Marka waxaan idiin sheegayaa shacabow, sharciga wuxuu dhigayaa qodobka horta xidhitaankan yara dul istaagaya, qodobkaasaan ka hadlaya marka hore. Arrinta xadhigu ma aha, ma garanaysaye, qofka ibni aadanka marka la rabo in la xidho waa in si sharciga loo maraa. Anigu xadhigga ma diidani, laakiin waxaan diidanahay sharci darrada ibni aadanka lagula kacayo. Waar dadkiinan barnaamijka daawanaya ma jiro wallaahi qof jecel maanta in si xorriyaddeeda inta laga qaado in jeel la geeyo. Boolisku awood gaara ayuu isi siiyey, sharci ma eego. Qofkii dadka qaar iyagoo meesha hormaraya la iska qabsadaa. Kan baa Facebooka mar wax ku soo qoray, kanaa Facebooka ka hadlay, mid kale ayuu comment ka bixiyey. Hadha waxay iman doontaa meel Muuse Shaani lagu caayey like gareeyey, uu comment gareeyey. Way soo socotaa maalin walba, maalin walba, day after day, day after day. Dulmiga waxaa la yidhaahdaa haddii aan meeshiisa lagu qaban wuu socdaa. Dulmiga waxaa ka mid ah xidhitaanka ka mid ah iyo dadkan xidhan. Gabadha bal uur kale ee meesha ku dhex dhashay jeelka ee ilmaheedii laga qaaday, iyadiina lagu yihi xabsiga kusii jir. Arrintaas waa arrin xaqiiqoo jirta, arrin laga murmi kara maaha, arrin aad diidi karta maaha. Maxamed Xirsi, salaam Allah. Okay, arrin la diidi kara maaha arrintaas, waa arrin jirta oo dalka ka jirta. Haddaba maadaama arrintaas ay jirto, walaalayaal, dulmiga noocaasuu jiro, waa maxay sharcigaa sarreynaya? Ololahan uu ku galay Muuse meeshan xilligii doorashada, annagoo og siday ahayd doorashadu, annagoo og in dalkii la iibiyey aanu lahayn, annagoo og dekadii 100% aan lahayn, in 70 layska siiyey dad, annagoo og heshiiskii la soo galay, cidda soo saxeexday iyo heshiiskaasu wuxuu ahaa iyo noocyadu ahaa iyo wejiyadu soo maray og. Maanta xaaladda dalku maraya waa xaaladdii ugu xumayd, the worst ever seen, waa meeshii ugu xumayd ee la arko ayuu maraya. Haddii Muuse uu kolba geeliisii u tegayo oo uu kolba social mediaha soo dhex dhigayo intuu dad kaxaysto, waan ku soo qabanaya Cabdi, waan soo qabanaya. Hadduu Muuse kolba intuu magaranaysaay afar nacamle intuu kaxaysto odhanayo igu sawira, waa noocii igu sawira weyn sheekadan go-an iyo macawistan iyo waxaan dadka qaar waxay leeyihin dhaqankeenu wanaagsan yahay. Dhaqan maaha, dar Ilaahay waxaan loogama jeedo. Waa iyada lafteeda waa nooc kaloo la doonayo to focus the people for the wrong direction, dadka in xagga kale loo jeediyaa la doonaya. Waxa weeye waxaan siinayaa ninkaasaan siinaya, Cabdi baan siinayaa hadduu qabto. Dadka qaar waxay leeyihiin maryahan uu soo xidhay waa maryihii dhaqankeena oo traditional. Waa runtaa, waa arrimihii dhaqankeena, laakiin dee arrimo dhaqankeena ah nin intuu kamarad kaxaysto oo yidhaa dadka kaale miyii baan tegayaa ee daba qaada, ninku miyii uu tegi jirun dee, laakiin kaale daba qaado ilaa hasha markaan lisayo, ilaa sidaan u socdo, ilaa meeshan marayo, ilaa ooda, waxaasoo dhan waa daahiriya shamiste. Muuse ma waxaa laga doonayay inuu anaga waxaa noo soo sawiro? Waa maya jawaabtu, lagama doonayo. Waxaa laga doonayay inuu dalka iyo dadka wax u qabto dhibaataysan ee dhibta ku jirta ee sixir barar ku haysta. Xaaladdu isku sawiraya ma tahay xaaladdii saxda ahayd? Ma tahay it's appropriate time? Ma tahay the right time? Ma tahay it's the wrong time oo waqti khaldan weeyaan? Sawirka goormaa la galaa? Madaxweyneyaashan caalamku dee dalkooda markay horumar gaadhsiiyeen ee meel technologyga, at side of technology, at side of economic, at side of markay strong economic waddankoodii u sameeyey, dhaqaalihii stable noqday, wax walba hagaageen, Dadkii, ma garanaysaayey, dalkii wax badan kusoo kordhay ayaa ay dee xataa ay ka qajilaan inay sawirro intay soo galaan ay social mediaha la wadaagaan, badanaa ma sameeyaan. Isagoo waxaa laga yaabaa marmar isagoo dee shaqaada ku jira oo madaxweynaha qaar dee sida madaxweynaha waddankan arkayay, muxuu ahaa madaxweynaha ugu mushaharka yar buu ahaa, isagoo beer qodaya oo obarkoo xiran ayuu soo galay. Xaqiiqatanna waxay ka hayd arrintaas waa arrin uu sameynayo oo uu sacrifice uu sameynayahay. Laakiin tan Muuse guyiisan iyo ushan uu sitay waxaan uu sitaa waxa weeye wax dee magaranaysaay biwajhi illaahi maaha. Waa arrin dadka la rabo in la tuso madaxweynuhu inuu miyi qabtay oo laga sheekeeyo ayaa ama laga sheekeeyo oo idinkuna aad sii gudbiseen dadkiinan meesha ku jiraa. Waxaad tihiin horta dadkan Facebook isticmaala, waxa dadka badankooda, ma odhanayo dadka badankooda, laakiin qayb ka midi waa dad short sighted people, waa dad aad u aragti yar weyn. Waxa ay arkaan bay iyagu qiimeeyaan. Caawa adoo arrin ka hadlaya ku arkayaan ama waxbay kugu arkayaan, waxaasun bay ka sheekeynayaan. Dadka waxaa la yidhaahdaa, ma garanaysaa, guulaystaa waxay ka sheekeeyaan, dadka qaar waxay ka sheekeeyaan past eventski, wixii tegey bay ka sheekeeyaan, oo dadka qaar waxay ka sheekeeyaan wixii tegey, beri baan saahan jiray, beri baan saahan jiray. Qaarna waxay ka sheekeeyaan materialism. Dadka materialismka waa dadka ka sheekeeya. Iminka qaar baa aniga igu mashquulay, waxay leeyihin ninkan horta muxuu tayga iyo suudhka usoo xidhaa mar walba life soo gelayba. Qaar baa habeen dhowt waxay u lahaayeen oo caawa saliid baad soo marsatay, saliidda la dhahdo CBC, saliidda CBC da baad soo marsatay habeen dhowt nin igu lahaa. Markaa dadka qaar waa materialism oo yacni markiiba kabaagu saa u eegayaa, shaarkaagu eegaya, waxaas ku mashquulsan yahay. Ilaahay u naxariistee macalinkaygii Abwaan Gaariye Maxamed Xaashi Dhamaca Gaariye ayaa isagoo noo dhigaya Somali literature jaamacadda Hargeysa noo dhigi jiray ayaa maalin habeenbu wuxuu igu yidhi, wuxuu noo sheegay annagoo arday badana, wuxuu yidhi annagoo TV daawanayna oo daawanayna buu yidhi, markaa casar bay iska dumar iyo waxbaa guriga joogjoogay buu yidhi, Falastiinoo dee kaare qaar la dul marsiinayo, qaar la laynayo, dhiiggu meeshaa hawdahayo, ayaa gabadh ba markaa presenter ka ahayd TV-ga oo soo jeedinaysa warka. Ay tiin inay Khadiijo ahayd, gabadh berigii hore timaha qaaweysan jirtay, laakiin markii dambe muslim noqotay oo xijaaban jirtay bay ahayd. Markaas wuxuu yidhi dumarkii meesha joogay waxay aad focuska u saarayeen gabadhu dharka ay xidhan tahay. Markii warkii dhammaaday ayaa waxaan idhi innaa lilah, wax ku dhacayay bal eega Falastiin, Ilaahay u gargaaro. Say gabadhka halka kasoo booday, ma arkaysi diraca ay xidhantay shalay taa suuqa kusoo arko oo bacweyne nooc kale ah, waxbay ku sheegaysa moogta. Markaas dee waxa weeye dadka qaar baa ku mashquulaya qofku dharku xidhan yahay iyo kabihiisa iyo hangoolkiisa ayuu maalimo dhan ka sheekaynaya. War adeer, annaga waxaan ugu mashquulin dee inaan kaagan Muuse soo dirtay garanay, adiga lacag baad ku qaadanaysaa, kaagan sii faafinaya ee meel walba soo dhigayo, adigu maxaad faa'idaysaa? Muuse waa madaxweynaha, ma garanaysaa, runta marka laga hadlayo waa madaxweynaha maanta, ma garanaysaa, waddankiisa la hadhay ayuu kow ka yahay madaxweynayaasha. Haddii maanta la qiimeyn la samayn lahaa, kow buu ka noqon lahaa. Lama arag waddan isagoo sixir barar ku jira oo recession ku jira oo guddidii la saaray oo xisbiyadu ka hadleen oo xisbiga UCID ka hadlay oo la sheegay in guddidaas ay fashilantay, haddana ilaa hadda ay guddidii inoo sii joogaan. Waa maxay sababta inoogu sii joogaan? Guddidan way fashilantay baa yidhi. Waa maxay sababta ay usii hadlayaan inoo sii joogaan? Commissionka laftooda iyagoo tuug noqday oo doorashada wixii sameeyey aan ogeyn ayaa haddana waxay la soo taagan yihiin raggii commissioneeradii, hebel baa doorashada, magaranaysaayey, xaq u leh inuu baarlamaanka galo oo uu ka mid noqdo xildhibaanada ayay la soo taagan yihiin oo ay soo indha caddaynayaan, saa weliba dadkiina daawanayaanoo hadalladoodii sii falanqaynayaan, oy marna leeyihin ina Muuse Abees baa codadka ka horreeya. Waxaan waa la isla yaqaanay. Commissionka qof markuu ka dhinto dee ninka bedelaya waaba lasii yaqaaniba. Dadku iska daa commissione, dadka kalaa garanaya, nin walba goobtiisa wuxuu ka hela way xisaabsantay. Laakiin waa wax dee magaranaysaye iyo corruptionistia oo iyaga laftooda wuxuun isdaba marinaya oo la aamini karayn, oo weliba iyaga oo la garanayo waxay sameeyeen bay TV-yada la soo taagan yihiin, iyagoon kamarada dadka wejigooda ka qarinayn, hebel baa helay, hebel baa xaq u leh, saa dadkiina sii gudbinaya daawanaya. Mar waxa weeye waxaanu iska dayno duyuusnimadii nebigu sheegay. Ninkaasaan soo qabanaya anugu haddii maca aniga haddaan macaa cid soo qaban waayo 4 hours baan hadli karaa adeer, macallin baan ahaan jiray. Dadka qaar baa waxay is leeyihiin, dadka qaar ba markay live soo galaan haddaanu qof soo qaban waxaa laga yaabaa inuu barnaamijka ka baxaba oo ka cararaba. Sheekan buuxa adeer, sheekan buuxa, ninkaasaa soo qabanaya. Waa mahadsantihiin intiin ay daawanaysaa. Qofkaasaan siinaynaa. Markaas arrinta commissionku Commissionku ha xishoodaan. Commissionkan xisbiyadu saddex nin bay ku leeyihiin, xisbi walba nin baa u jooga, guurtida labaa u joogta. Anu waxaan odhan lahaa, soo jeedin lahaaba, in guurtida dadkan u jooga iyo waxaan inta meesha laga saaro, ninkaasaan soo qabanaya, mooskaan soo qabanaya. Guurtida dadkan u jooga in xisbiyada laba laba looga dhigo, waayo meesha xukuumaddii baa awood ku yeelanaysa. Haddii meesha xukuumaddu awood ku yeelato, dee waxa weeye iyadun baa iskugu shubaysa.
Ha ha.
Maxkamaddii ay ka haystaan. Soo dhawow,
Aad baa kuu salaamay Mawlidow.
fadlan barnaamijka sii sheergareeya.
Waa dhowey saaxiib, waa dhowey.
Mawduuca toos u gal.
Aad baan kuu salaamayaa, waad mahadsantihiin. Barnaamijyadaadana waanu ku taxanay, waanu kaaga mahad celinaa sida uu qurux.
Waa
Mawduuca waad igu soo yara dul mari kartaa.
Niyow horta soo dhawow, Burcaad igala soo hadlaysaa, barnaamijyada waad ka qayb qaadataa. Cabdinajiib walaal, waxaan ka hadlaynaa arrinta qodobka koowaad waa arrinta komishinka doorashooyinka Somaliland oo ilaa hadda aan kala saarin laba xildhibaan oo sugayey cid dhimata oo meesha ka baxda.
Maxaa tiri Mawlidow? Waa gartay.
Labada xildhibaanna waad garanaysaa, waa ina Muuse Abees iyo Xuseen Caydiid. Adigu riyan sidaad u aragtaa? Weliba waxaa tahay taageero xisbiga Wadaniya, adoon arrinka Wadani, xisbiga Wadani wax ku qiimeynayaan.
Waa gartay.
Waa qalad inay dadka qaar xisbiga Wadani uu ka tirsan yahay hebel oo uu hiiliyun isleeyihin maaha, laakiin bilcadaala iyo codka meesha yaalla iyo nidaamka adigu yaa isleedahay yaa qaldan?
Waa
Wixiina waaba cad yihiin bade, waaba cad yihiin ba waxay cidda cod badan sax.
Horta horta waxa fiican in hadalka laga cadaalad sameeyo wax waloo la odhanayaba.
Soona koob.
Arrinkana maaha inagu midaynu taageero ku saarayna maaha. Mawlidow, waxa weeye siday tahay baa loo maraya.
Sax, waa runta, waa
Haa, niyo anigu horta inta iga xogogaalay ayuunbaa ka jawaabaya.
runta
Waxa weeyaan ninka Xuseen lagu yidhaahdo ee xisbiga Wadani ka tirsan, ninkaasa xaq ula meesha inuu fuulo oo ka cod ninka koobaad ee iminka dee dadka xildhibaanadii tartamay ugu codka badan leh, xildhibaanadii hadhay ee tartamay ayuu ahaa.
weeyaan.
Sida igu maqaale ee xogogaalnimadeyda aan ka ogay, intaasaan ka ogahay. Ninkaa in la siiyana weeyaan ninkii xaq leh.
Sax
In muran iyo la siyaasadeeyo maha kursiga, waktigiisuba inta ka hadhayna ay aadka u yar tahay doorashadii dambe ee baarlamaanka. Markaa sanadkaa iyo dhowrkaa bilood ee meesha ka hadhay in muran la geliyo kursiga maaha, in ciddii la siiyo wey.
sax. Mushaharka yar qaadanaya,
May maqlaysaa toos?
intaa yar hadhay buu mushaharka yar qaadanaya, ilan wax kale meesha laguma hayo, way fashilmeenba baarlamaankan.
May
Sax,
Weliba ninkaa aan kugu daray waa nin karti leh, waa nin ka dhex muuqan kara haddii waxyaabo dambe oo mashaariic dambe la dhex keeno golaha sharciga sharci dejinta.
haye,
Xuseen waana ninka u xaq leh, sidaa igu xogagaala igu maqaala aan maqlay. Marka anigu waxaan leeyahay ninkaasaa bahasha leh ee ha la siiyo oo ha loo daayo, yaan laga siyaasadaynin kursiga, isagaa xaq u leh.
waan gartay, qodobkaas iska dhaaf. Markaa qodobka labaad, arrinta xidhitaanka Burcaad joogtaa, bal maxaad nagala wadaagi kartaa? Liisas baan soo wadnaa haddii la yidhaha, barnaamijyada waan badin doonaa. Caawa waxaan sheegay degmada Axmed Dhagax 15 qof baa ka xidhan, waaxda Maxamuud Haybana waxaa ka xidhan 30 qof dad gaadhaya. Dadkaasi dhammaantood cid maxkamad la geeyey ama cid warrant of arrest loo jaray ma jirto. Burcaad joogtaa, Burco yaa xidhan? Bal iminka yaad nagala socodsiin lahayd oo xidhan waad ka waraysaa oo dulmanaa, iyagana aan ku soo darnaa liiska.
Wallaahi Mawlidow, arrinkaa cid Burco weli ku xidhanan xogogaal u ahay ma jirto, laakiin haddii loo kuurgalo oo berri toolo u kuurgalo waa la soo helayaa dad fara badan. Dadku waxay u baahan yihiin Mawlidow cid human rights ah oo dadkii jeelasha ku booqda ma jirto. Jeelasheennu waxay ka mid yihiin kuwa adduunka ugu bahdilay la adduunka jabhadahan xataa jeelasheena aan lahayn, jeelasheenu noocayiin dadku siay ugu bahdilan yihiin, dadaan dunuub iyo dembi weyn loo haysan oo miyaad aragtay kaadi ku dhex nool, kaadi xayawaankan ku dhex nool ayaa dee dhex jiibsada. Qof dhan oo biaado Ilaahay xormo siiyey, walaqad karamnaa bani aadama uu yidhi, in qol xaarkiiyo kaadidii meel ay wada seexdaan dee waa dullinimo, dullinimo ka weyn ma jirto. Marka waxaa laga yaabaa dembiye rakhiisa in loo haysto. Horta taasi way jirtaa oo wayna saamayso dhammaan goboladan Soomaaliya, Geeska Africa oo dhan baa ka siman.
Inaguna dee inagoo dowlad xornimo doonaysaa inay jeelasheenu noocaa noqdaan maaha. Jeelashiiba waxaa ka sii daran, Mawlidow, goobihii caafimaadka waad daawanaysay Burco.
Sax. Dhakhtarradiiba adaan kaa dhex galay, Burcaaba ma shalayta laga soo qaylinayo lahaa dadkii dhiigga shubayay baabaa lacag laga rabaa 300 oo Somaliland shilingasa laga rabaa baa lalahaa. Qofkii lahaa dhiigga, qofkii dhiigga shubaya laga rabaa baa lacagta lahaa. Dee taasaaba ka sii daran ba. Haye, ku soco markaa.
Innaa lilah. Taasaa ka sii daran, Mawlidow. Waad arkaysa kiliibyadii ugu dambeeyey laga soo duubayey gudaafada dhex taallay kii Hargeysa. Sidoo kale ka Burcana dee foolxumo weyn baa ka muuqatay, dad maatiya oo waxba haysan. Weliba waa dhakhtarkii dowladda ay lahayd ee bajetka lagu bixinayey, bajetka lagu soo qaadanayey ee dowladda miisaaniyadda ku lahaa ayaa ayaa shiliiskii dadka laga iibinaya.
Aad iyo aad, sax sax.
Shiliis haddaba shiliiskii candhuufta lagu qaadayey ama macnaha aan lahayn ee ma garanaysaa waxa macnale ku fadhiyey baa iiba oo dadkii laga iibinayaa abaaraa ka yimi. Qof dhiiggiisii ku tabarucayana waxaa lagu leeyahay 300 oo laana qofku ugu tabarucaya ha bixiyo. Iminka Mawlido, mathalan aniga ahaan baad dhiiggii shubaysaa, nin tolkaya baa tahay ama nin islaamahoo dhiiggiisii igu sadaqadaysanayaa tahay oo Ilaahay dartii ula baxaya. Waxa weeyaan haddaan ku idhaahdo qofka aad ku sadaqadaysatay dhiiggaagii baan ka iibinaya, cunfi intee leeg baad dareemaysaa?
Dee me
Ama miyaad is odhanayn ma waxaad joogtaa talow?
arrintaas me waa arrin marka dambena keliyaha dee laga iibin doonaa dadka.
Weli
Waa arrin runtii waa arrin aan yani in laga hadlaaba yani dadku waa arrin aad u khatara, aad u khatar badan tahay arrintaas.
Anigoo arrinkaa, Mawlido, arrinkaa anigoo in yar ku sii daraya, walaal, iga raalli how.
Waan soo qabanaya,
Waxaan ku darayaa intaas waxaaba laga yaabaa in maamulkii uu xumaadayba ama ay caada qaatayaal noqdeen, ama maamulkii ama dadkii meesha joogay ay caada qaatayaal noqdeen.
soo koob markaa. Ha dhaco sheegaan ha dhacdo, soo qor.
Markuu wasiirka yimi cabashadii loo gudbiyey, qolada saxaafaddu waxay is yidhaahdeen waraysta wasiirku, xilka wuu ku cusbaa dabcan, wax yar buu hayey.
Sax.
Waxay ahayd inuu meesha si fiican uga hadlo oo dadkan uu qanciyo hadlaya ee baahida sheeganayo, aqal shay uu hadal wanaagsan kula hadlo.
Maya wasiir,
Ma fahamtay?
sax sax, maya wasiirku u cararay, wasiirku hadalkaan ogeyn baan malaynaya, sax.
Wuu cararay.
Maya wasiir horta hadduu horta maya wasiir eeg aan ka dhex galo, wasiirka hadduu isla been ha sheegin, kolle been buu sheegi lahaa hadduu hadla, ma ogtay?
Ninkaana intaa waa kala han weynaa niman. Ah,
Marka haddii uu beentii ka cararay waaba dee khayr, falilaahi alxamdu weyn.
waan gartay.
Hadduu dadkii beenta ka daystay oo uu cararay waa okay, laakiin nin been la soo taagan baa ugu daran, ma ogtay? Oo dadkii maalin walba been u sheegaya kaasaa ka daran. Ninka carara waa nin ilaahay soo turanaya oo dee wuxuu og yahay su'aasha la weydiiyey inaanu ka jawaabi karin. Hadduu laakiin nin indhaadagoo tuuga yahay, wuxuu u arrinta wuxuu odhan lahaa dhakhtarro kale oo casri iyo Turkiya soo wadaan iyo arrimo kale oo waxyaaba badan baan keenina, wax badan been badan buu sheegi lahaa.
Warniyo aan ku aan kuu sheego Mawlidow, adigu ixtimaal wanaagsan baad ku qaaday ninkaa inuu meesha ka cararo, ixtimaal wanaagsan baad ku qaaday, laakiin anigu kuma qaaday.
Marka sax, ku soco. Sii gudbi barnaamijka.
Sabab ninkani wuxuu ahaan jiray nin jaamacadda Burco qaybta medicinka caafimaadka ardayda wax u dhiga buu ahaa, oo professor jaamacadda Burco ee qaybta medicinka wax ka dhiguu ahaa.
Sax
Magaaladu waa magaaladiisii, ardaydiisii baa joogta oo nursing ka ah dhakhtarka. Marka nin ka hadli kari waayo horta qadiyaddaa mu ahayne, dee sababta anigu ma garan karo uu uga cararay saxaafadda. Ugu yaraan wuxuu odhan kari lahaa waxbaan doonayaa, oo taasi been maaha dee, bal waxbaan soo gargaraacayaa nidaamkana qolada maamulka waanu kala hadlaynaa inay nidaamka dadka u fudaydiyaan buu odhan lahaa.
sax sax sax.
Laakiin isagay wax u dhimaysay inuu dadkiisii ka cararo.
Aad iyo aad, wax badan buu odhan.
Dadkiisii baa meesha ku jira iyo waxaa laga yaabaa inay tolkiiba yaalaan iyo qaraabadiisi baa laga yaabaa ka mid ahaayeen dadka meesha ku jira.
Sii gudbiya barnaamijka walyaal. Okay.
Marka waxa weeye dee inuu eegta maaha, inuu maslaxadiisa eegta maaha, waa inuu wixii dee isagoon beenna sheegahayn baawar ku hadlo wuu leeyahay. Maanta innaga waxba cidi inaga qormaysa haddaan anigu imika halkaa istaago, bal in daalac lay raaca laga yaaba. Maanta isagu mas'uuliyad buu hayaa, mas'uuliyaddana dadku way kala leeyihiin. Mar baad u haysaa gobolkaad ka soo jeedo, adigoo dadka u wada hayaa gobolkaad ka soo jeedaana gaar ahaan xaq gaaru kugu leeyahay, xaq gaaru kugu leeyahay, way ku tirsanayaan.
Waan gartay. Sax. Waan gartay.
Waxay isleeyihiin inankiina idinka soo jeeday baa dee ayaa ma garanaysaa maanta waxaye oo dee ma garanaysaa ugu yaraan taliya tusaale idinku soo celin karaa, ila waa ninkaa madaxda idiin noqdee. Marka at least
Aad iyo aad, aad iyo aad, sax.
At least waxa weeyaan ninkaasi inuu ka hadlay ahayd.
Gabagabadii barnaamijka waxaad maxaad kusoo gabagabaynaysaa? Xaaladda waad ka hadashay, xaaladda xadhigga, xaaladda xadhiggeen aad u xoog saaraynaa. Xaaladda qofka ibni aadankaa in xorriyaddiisa laga qaado waa xaaladda ugu xun weyn ee qof ibni aadanna lagula dhaqmo. Arrimahaas kale, arrintaas markaa kusoo gabagabay. Halow, may maqlaysaa? Haddii aad Cabdinajiib oo maqlayso, waxaan jecelahay inaad ii soo gudbiso haddii aad la idhaha habeen dambe liiska ku xidhan gobolka Togdheer, dadka ku xidhan iyo waxyaabaha lagu haysto, si aan halkan uga baahino. Habeen dambena insha Allah waxaan la wadaagi doonaa. Caawa waxaan sheegay labada degmuun baan sheegay iyo dadka ku xidhan, laakiin magacyadooda iyo inaan maxkamad la geyn waxyaabahaas habeen dambe ayaan insha Allah sii faahfaahin doonaa. Laakiin qodobka iminka waxaan dul istaagi doonaa isagana commissionka doorashooyinka isku sheega. Dee commission weeyaan uu isku sheegayaan amaha commission ne waa tuug meesha isku urursateen. Kaasaan ka hadli doonaa iyo xaaladda guud ee Soomaaliya. Reer Soomaaliya ku jiraan barnaamijka, fadlan soo codsada. Khadka telefoonkuna waa furan yahay. Waxaan siin doonaa inaan dhowr jeer soo garaacay baan ku celin doonaa, bal wuxuu rabo inay barnaamijka ka qayb qaataan rabo. Dhammaantiin ma soo dhawaada. Caynan Curaagte, garyaqaan Yuusuf Jaamac, ninkaas waa u geli laayahay, waa u geli laayahay. Muuse khad fiican ii soo geli ku dheh. Dadka Muuse u dooda wax alliyo waxay la siiyaa ma jirto. Broadcastingka halkan ayaan dadka ka invite garaynayaa, isagoo wax yar. Barnaamijka hadhow baan kusoo noqon doonaa haddii la yidhaahdo. Inahaasan kusoo gabagabeyna. Aad baa